Waxaa la siiyey u dhaha rasuulku calayhi salaatu salaam ummadayda bisha Ramadaan dhexdeeda waxaa la siiyey shan oo nabi aniga iga horreeyey aan la siin ummaddiisa. Shan oo nabi aniga iga horreeyey ummaddiisa aan la siinin. Markii bishu dhalato habeenka uga horreeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxuu fiirinayaa ummaddiisa uu fiirinayaa, khaasatan ummaddan ummatul Maxamed uu fiirinayaa. Khaluufku sidiisaba wuxuu yimaadaa wixii bacda zawaala, markay galabtii gaaraan. Adyabu cindallaahi min riixilmiski, Ilaahay agtiisa wuxuu ka caraf badan yahay miskiga riixdiisa. Xadiis waxaanu soo qaadanaynaa oo maaragtay wanaagsan, sanadkiisu xasan yahay. Xadiiskaas waxaa weeye nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu dhahay: ucdiyad ummatii fii shahri ramadaana khamsan lam yucdahunna nebiyun qablii. Waxaa la siiyey u dhaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummadayda bisha Ramadaan dhexdeeda waxaa la siiyey shan oo nabi aniga iga horreeyey aan la siin ummaddiisa. Shan oo nabi aniga iga horreeyey ummaddiisa aan la siinin. Amaa waaxidatun, mid haddaynu soo qaadano midda koowaad, fa innahu idaa kaana awalu leylatin min shahri Ramadaan yanduru llaahu caza wajalla ilayhim, waman nadara allaahu ilayhi lam yucadibhu abaddaa. Haddaynu soo qaadanno shanta mid ka mid ah, waxuu dhaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam habeenka ugu horreeya bisha Ramadaan, markii bishu dhalato habeenka ugu horreeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxuu fiirinayaa ummaddiisa uu fiirinayaa, khaasatan ummaddan ummatul Maxamed uu fiirinayaa. Nadradaas maxay tahay? Nadra raxmatin weeye, il raxmadeed waaye. Sababtoo ah 10-ka horreeya saan soo qaadannaba Ilaahay raxmaddiisaa da'aysa. Ilaahay yaa caynu raxma ow Ilaahay ku fiiraa ummaddiisa. Waman nadara allaahu ilayhi, qofkii Ilaahay il raxmadeed ku fiiryana, lam yucadibhu abadan, Ilaahay weligiis cadaabi maayo. Soonkii maxaa laga hela marka? Ilaahay nadradiisa, nadru raxmatin ayaa laga helay ummaddan ummatul Maxameda oo saa'imiinta ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa il raxmadeed ayaa Alla ku fiirinayaa. Qofkii Ilaahay il raxmadeed ku fiiryane Ilaahay cadaabi maayo. Waxaa weeye saan hadda soo marnane, soonka waxaa weeye Ilaahay daraaddiisaa loo soomaa. Waa soonka la dhowray oo waxyaabaha maaragtay acmaasha soonka khabiiska ah oo camalkiisa burinaysa oo sawowgiisa qaadaysa haddii la ilaaliyo oo Ilaahay nadradiisa la helo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaas ma cadaabayo ou dhahay nabigu calayhi salatu wasalaam. Midda saddexaad, fa inna khaluufa afwaahihim, afkooda khaluufka fuulaaya xayaabada, xadiiskii horean soo qaadan jirnaa saas ahaaye, xiina yumsuuna, markay galabaystaan. Khaluufku sidiisaba wuxuu yimaadaa wixii bacda zawaala, markay galabtii gaaraan. Adyabu cindallaahi min riixilmiski, Ilaahay agtiisa wuxuu ka caraf badan yahay miskiga riixdiisa. Miskiga riixdiisa uu ka caraf badan yahay. Sababto hadda saa horay soo marnay, waxa weeye qofkaanu waxaa ka muuqda asarulcibaada, waxaa ka muuqda juhdi ou ku dhibtoohayo ama uu ku dadaalayo Ilaahay daacadiisa. Marka qof Ilaahay daraaddiisa juhdi u galay oo ridaha Ilaahay raadinaayane, hadda qofkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay waa jaasinayaa, khayr buu ku jaasinayaa, waxweynaa Alla siinayaa, sida axaadiista kale aynu soo mari jirnay. Waa midda labaad taas. Midda saddexaad, fa ina almalaa'ikata tastakfiru lahum fii kulli yowmin wa leylatin. Waxaa weeye Ilaahay malaa'igtiisa habeen iyo maalimay dembidhaaf Ilaahay weydiihayaan. Allaahuma akfir lahum, allaahuma akfir lahum, saasay leeyihin, Ilaahayow u dhaaf. Ducada malaa'igtana dee Ilaahay malaa'igtu wax Ilaahay uu raalli ka yahay sheegaan. Haddii malaa'igtu ay u duceeyhayso habeen iyo maalinne, haddee Ilaahay waa aqbalaya ducada malaa'igta, waa la ajiibayaa. Qofka marka saa'imka ah waxaa loo ajiibayaa ducada malaa'igtaa loo ajiibayaa. Saasou dhaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Midda afaraad, fa in Allaaha casa wajalla Ya'muru jannatahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisou amar siinayaa, jannada ayaa Ilaahay amar siinayaa. Fa yaquulu lahaa, Ilaahay jannada wuxuu leeyahay: istaciddii wa tasayinii licibaadii. Jannoy, u diyaargaroow oo isu qurxi addoomankayga saa'imiinta uu leeyahay. Jannada Ilaahayaa isi siinayhaysa oo diyaargaroobaysa, maxaa yeelay jannada iyo naartuba meel nooma jiraan. Sababtoo ah waxaa weeye cumrigeennaaba iska kooba. Adduunyao dhan haddaad joogta xataa cumrigaas waa gaaban yahay haddii aakhirada la garab dhigo. Waxaa asar soo arooray Nebiyullaahi Nuux oo adwalul ambiyaa'i cumran ahay, 1450 sano noolay, sida asar soo aroortay. Qoonkiisana Ilaahay u digaayo 1050 la falabisa fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman fa akhadahum uduufaan wahum daalimuun. Ilahay waa tou dhahay, moogtahay. Ayaa malakul Jibriil ayaa waxa uu dhahay, maaragtay, maa muksuka fi dunyaa yaa adwalal ambiyaa'i cumranow dhah. Ka warramaa layidhi, Nabi Nuuxow, adduunyada intaad ku nageeday adigoo cumro maaragtay ambiyada Ilaahay ugu cumri badan, ambiyada ugu cumri badanya mooyaane dad asaa ka sii cumri badan adduunka soo maray. Markaasuu yidhi ka daarin lahaa baabaabinow dhah. Waa maaragtay guri laba albaab leh, guri dhenahoo gaaban. Kharajtu min daarinow dhahay, waxau yidhi dakhaltu min daarin wa kharajtu, dakhaltu min baabin wa kharajtu min baabin ou dhahay. Waxau dhahay dakhaltu min baabin, albaaban ka soo, wa kharajtu min albaab kalena waa ka baxay. Saasoo kale ka dhigantuu haddii aakhirada loo nisbeeyo. Marka hadda haddii Ilaahay uu dhahay jannadii istacidii wa tasayinii licibaadii, meelay noo jirta ma leh. Haddana ixtiraam iyo tacdiim iyo maaragtay ikraam Ilaahay addoomankiisa saa'imiinta oo uu ku samayhayo weeye arrintaasu. Midda saddexaad ee waxau dhahay, waxaan dhihi lahay midda maaragtay midda afaraadaan dhihi lahay. Midda afaraad waa middaan hadda aan sheegayno. Ilaahay jannadiisou farayaa istacidii wa tasayinii licibaadii u leeyahay. Ow shaka an yastariixuu, waxaa soo degdegaaya inay ka soo raaxaystaan min tacabi dunyaa ilaa daarii wa karaamatii. Waxaa degdegaysa uu leeyahay Ilaahay inay ka soo raaxaystaan adduunyada tacabkeedii, dhibkeedii, daartaydan daarulkaraamada oo jannada ay soo aadaan. Halka taasaa degdegaysa. Eeba isii diyaarayaa leeyahay jannoy, jannoy sii diyaari, isii diyaari, saasaa leeyahay. Midda shanaad waxau dhaha nabigu calayhi salaatu wasalaam, fa idaa kaana, fa innahu idaa kaana, na meela aheeday aakhiru leylatin, habeenka ugu dambeeya markii Ramadaan la gaaro, qafara allaahu lahum jamiican, dhammaantoodaa Ilaahay u dembi dhaafaya. Fa idaa kaana aakhiru leylatin, habeenka ugu dambeeya markii la gaaro, dhammaantoodaa Ilaahay uu dembi dhaafayaa. Markaasaa nin nabiga dhegaysanayay ayaa wuxuu dhahayaa layidhi, ahiya leylatulqadri yaa rasuulallaahi? Habeenkaas laysu dhaafaayo ma leylatulqadrigaa? Markaasuu nabigu laa ou dhahay, mayow dhahay. Leylatulqadrigu goonideeda waaye. Alam tara ilal cumaali yacmaluuna, sow arki maysid dadka shaqaalaha inay shaqeeyaan maalintaan oo dhan? Dadaa shaqa kuu haaya ama adaaba shaqaalee waa shaqeeyo u haysaa. Fa idaa fariquu min acmaalihim wufuu ujuurahum, wufuu ujuurahum. Hadday shaqadooda dhammaystaan waxay qaadaan mushaarkoodii, ujuurtoodii qaadaaya. Shaqaalihii saakoo dhan shaqeeya, gaabta haddii la gaaro nin walba waxaa weeye ujradiisii lacagtiisii u qaadanayaa. Marka dadkaanu maadaama shaqa ay ku soo jireen ayay waxay qaadayaan ujuurtoodii bay qaadanayaan. Ilaahay mushaarkoodii u siinayaa. Haddee mushaar Ilaahay bixinaayo wax sahlan miyaa? Waxaa kaloo riwaayado kale soo arooray habeen kasta oo maaragtay Ramadaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu addoomankiisa u dembi dhaafaa, u xuraynaya, waa u xuray aan dhihi lahay, 70,000 oo ummadiisa habeen kasta. Haddii marka habeenka ugu dambaysa la gaarane Inti bishaan la soo xureeyoo dhan oo halkaas habeen wada xoraynaya. Meeshii waxayba noqonaysaaba warwaaba layswada xureeyaba. Hadda aakhirkii cidqu min annaar waa tow ahay. Marka in bisha Ramadaan aanu ku dadaalno oon fursad qaaliya ka dhiganno oona isku cafinno oon ogaanno wax khayr badan inay dushayna yihiin, berrina aanu ka tegi doonno, Ilaahayna na xisaabi doono, inaannu ogaanno muhiim waaye. Marka insha Allahu tacaala darsigaasna intaasaan kusoo koobaynaa. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.